Wasiirada ee madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Liiska golaha wasiirada ee uu magacaabayo ayaa si weyn isha loogu hayaa. Ilo xogogaali waxay ii xaqiijiyeen in 9-kii barhka meelaha saacaddu markay tahay Afrikada Bari lagu dhawaaqo, laakiin iminka 10-kii barhkiiba way maraysaa oo wakhtigii la sheegay. Waxa weeye ilowareedyada xogogaalka ay ii xaqiijiyeen saacad baaba laga soo dabamaray oo ay kasoo gudubtay. Warka ugu dambeeya ee ku saabsan liiska golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii la idhaahdo, waxaan idinku soo gudbin doonaa oo aad kala socon doontaan baraha kala duwan ee bartan TikToktu ka mid tahay. Marka haddaba si aad u ogaato yaa golaha wasiirada kusoo baxay, ka mid noqo followerska, saaxiibada nagu soo biiraya ee bartan TikTokta iyo barta YouTube labadaba. Waa hagaag. Haddaba golaha wasiirada aadka dadku ay u sugayaan, wasiirada, wasiir waa wasaaradaha laftoodu darajooyin bay kala leeyihiin. Wasaarado A baa jira, kuwa B baa jira, kuwa darajooyin kala haystaa jira. Waxaa jira kuwo muhiima oo dadku ay si dhow isha ugu hayaan, islamarkaana markay noqoto xisaabta Somaliland ee dhanka siyaasadda dadku ay aada iyo aada u wada sugayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in goordhow lagu dhawaaqayo, islamarkaana madaxweyne Ciro uu goordhoweyd madaxtooyada soo galay, islamarkaana si rasmiya loogu dhawaaqo natiijooyinka ku saabsan golaha wasiirada madaxweynuhu uu ku dhawaaqi doono. Ayaan halkan, haddii la yidhaahdo, marka ugu horeysa ee fariimaha ugu horeeya aan halkan ka helo aan idinku soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Ka mid noqda saaxiibada barta TikTok ee weriye Axmed Seeko. Liiska cusub ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiirada waxaa jira dad ilaa iminka la magacaabayo oo la leeyahay hebel iyo hebel baa ku jira. Ma doonaya inaan hebelada halkan ka tilmaamo oo aan idhaahdo hebel waxaa laga dhigay wasiirka maaliyadda, sida suuqa ku jirta dadku ay fagaarayaasha lagu shaaho ay dadku uga sheekaysanayaan ama ay uga wada hadlayaan. Laakiin waxaa jira wasiiro aada muhiim u ah. Wasiirka maaliyadda oo kale waxaa laga yaabaa in ay beelaha darafyada ayaa loo badinaya, sida iminka ilawareedyada xogogaalkii ay ugu soo gaarayaan. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, madaxtooyada qofka mas-uulka looga dhigayo, iyo meelaha muhiimka waxaa ka mid ah hay-adda duulista iyo madaarada oo iyadana qofkii loo magacaabayay iminka goordhow lagu dhawaaqi doono. Goordhow sababtan idin le waxa weye ilaa iminka ma jirto war rasmiya. Horta qofka keliya ee sheegi karaya wax wakhtiga rasmiga ah ee lagu dhawaaqayo ama sida rasmiga ay usoo baxaysa ama cidda liiska ku jirta waa Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka ugu dhow dhow oo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka mid yahay, guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale dad farakutirisa ayaa og liiska golaha wasiirada oo aad baa loo ilaaliyay xogta. Xogta golaha wasiiradu waxa weeye, xogta golaha wasiiradu waxa weeye waa mid aada u adag oo ma fududa. Dadku waxay leeyihiin Facebookii baan, Facebooka iyo TikTok labadaba waan idinku soo gudbin doonaa xogta. Markaa aad baa loo ilaaliyey. Halkanna waxa weeye xisaabtu sidii hore unbay iska tahay marka loo eego dhanka golaha wasiirada. Xisaabta waxaan uga jeedaa xisaabta beelaha ku salaysan, reeruhu sida ay kuraasta u kala helayaan iyo sida kuraasta ay u qaybsanayaan. Waxa weeye waa xisaab marka hore Somaliland iska sii xidhan oo la garanayo. Laakiin waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid a liiskan golaha wasiirada ee imika dhegadhegeynta nagu soo gaadhaya in beelo aan weligood heer wasiir yeelan ay yeelanayaan heer wasiir markii ugu horreysay, taasina ay noqonayso mid ku cusub taariikhda golaha wasiirada ee Somaliland, oo qaabka habka qabiligaaba mar walba lagu soo xulaya reeruhu waxay kala yeelanayaan iyo madaxweynuhu siduu usoo xulanayo iyo macluumaadyada la xidhiidha.